Biyodhacan dhererkiisu waa 979 mitir oo joog sare ah. Waxa uu wax yar u jiraa 1 kilomitir. Xitaa waxa uu ka dheer yahay Burji Khaliifa oo ku yaala Imaaraadka Carabta, kaas oo jooggiisu uu yahay 828 mitir oo keliya. Waa biyodhaca ugu jooga dheer caalamka. Waxa uu ku yaallaa waddanka Venezuela oo ah dalka soocan waddamada kale ee caalamka. Warbixin aan hore uga samaynay dalkan ayaan uga sheekaynay xaaladda khallafsan ee uu ku sugan yahay. Waa dalka ay ka jirto sicir bararka ugu xun caalamka, saboolnimo xadkabax ah, musuq iyo maamul xumo.
Dynamic capital city.
Haddana weli waxa uu ka mid yahay dalalka loo dalxiiso ee dad badan ay isaga yimaadaan meelo badan oo caalamka ah. Sababtu waa in uu leeyahay goobo qurxoon, dabiici ah oo damaashaadka ku wacan. Angel Falls ayaa ka mid ah muuqaalada dabiiciga ah ee uu dalkan leeyahay. Biyodhaca Angel oo balliciisuna yahay 807 mitir waxa uu ku yaallaa daruuraha dushood. Waa meel cajiib ah, na tusinaysa awoodda Eebbe iyo sida uu u qaabeeyey dunidan aan ku noolnahay. Jiilaal iyo aaranba waa meel ay biyuhu sidaas uga soo qulqulayaan. Meesha uu biyodhacan ku yaallo masaafo ahaan waxa uu aad uga fog yahay magaalada caasimadda ah ee Caracas. Hal saac oo dhammaystiran ayay qaadanaysaa in lagu gaaro marka diyaarad loo raaco. Waxa uu ka tirsan yahay gobolka lagu magacaabo Bolivar oo loogu magacdaray halyeygii horseeday xornimada dalkaas. Dadka deegaanku buuraha uu biyodhacan ku yaallo waxa ay ku magacaabaan buuraha shayaadiinta. Waxaa laga yaabaa in ay u qaadan waayeen hababka ay u samaysan yihiin buurahaasi oo meel kasta ay biyo kaga qulqulayaan. Biyodhacyo badan ayaa aagga ku yaalla. Meel kasta biyo ayaa ka soo daadanaya, laakiin kan ugu dheer waa biyodhaca Angel oo biyihiisu ay ka soo dhacayaan daruuraha dushood. Biyodhaca iyo hareerihiisa weli waxaa ku nool dad ka soo jeeda kuwa asalka ah ee dalkaasi aasaasay. Weli waxaa ka muuqda raadadka hiddihii soo jireenka ee ay aaminsanaayeen islamarkaana ku dhaqmi jireen. Meesha uu biyodhacu ku yaallo waxa ay ka tirsan tahay beerta qaranka ee Venezuela, goob qurux dabiici ah leh, soo jiidata dad badan oo dalxiisayaal ah. Venezuela waxa ay la daalaa dhacaysaa mashaakil tiro badan oo ay dhexda uga jirto tan iyo 20kii sane ee u dambeeyey, sidii aanu ku soo sheegnayba warbixintii aanu horey uga samaynay. Waa dalka leh kaydka shidaal ee ugu weyn caalamka, haddana shidaal la'aan la dhutinaya. Lacagta dalka wax qiimo ah ma laha. Shaqo la'aantu waa mid aad u baahsan, xaddiga fakhriga qiyaas ma lahan. Mushkiladaha qaarkood waxaa lagu howlan yahay sidii loo xalin lahaa oo arrimaha murugsan looga samata bixi lahaa. Venezuela mar ayay ahayd dowlad xoog leh oo ugu horreysa dowladaha qaaradda Latin America ku yaalla. Baasaboorkeedu si fudud ayaa Yurub loogu geli karay.
Traigo este verso preñado.
Laakiin iminka xaalado murugsan ayuu waddanku dhex muquuranayaa. Ayada oo xaaladahaasi adag lagu jiro, haddana ma hor istaagin in biyo dhaca Angel uu sanad kasta soo jiito dad badan oo dalxiisayaal ah oo caalamka isaga kala yimaada. Waa mid ka mid ah ilaha dhaqaale abuur ee uu dalkaasu leeyahay. Beerta qaranka oo uu biyodhacu ku yaallo waxaa ka dhisan maqaayado laga cunteeyo, hoteello la seexdo iyo goobo kale. Dhammaan ganacsiyadaasi oo dowladda hoostaga waxaa dalka uga soo xaroota dhaqaale xoog leh, inkastoo aan si sax ah loo maamulin dhaqaalahaas iyo guud ahaan dhaqaalaha uu dalku leeyahay. Marka laga soo tago biyodhaca Angel, biyodhacyo kale oo tiro badan ayaa hareeraha ku yaalla, kuwaasi oo samaynaya Muuqaal dabiici ah oo aad u qurux badan. Venezuela marka loo fiirsado muuqaaladeeda dabiiciga ah, umaba eka duni xaqiiqo ah. Waxay u eg tahay meel dhalanteed ah ama mid riyo ah. Biyo dhacyo cajiib ah, kaymo dhir cagaaran oo meel kasta is haysta, ceeryaamo aan dhammaad lahayn, iyo buuro qaab dhismeedkoodu uu indhasarcaad yahay. Intaas oo hal meel ku wada yaalla ama ka wada muuqda waa arrin xiise gaar ah leh. Biyodhacan waxaa lagu magacaabay Angel oo micnihiisu yahay malag, laakiin hadda waxaa loogu magacdaray qofkii iktishaafay oo lagu magacaabi jiray James Angel. Waxa uu ahaa sanadkii 1933-kii markii uu soo ogaaday biyodhaca iyo arrimihiisa. Wixii markaasi ka dambeeyey isaga ayaa loogu magacdaray biyodhaca oo loo bixiyey biyodhaca Angel. Meesha u dambaysa ee biyodhacu ku dhammaado waxaa ku yaalla waadi ay ugu magacdareen Waadiga Dahabka, sababtoo ah biyaha waadigaas ayaa leh midabka dahabiga. Iftiinka ku dhacaya iyo dhagaxaanta ay biyuhu ku dul socdaan ayaa samaynaya muuqaal dahabi ah. Sidaas ayay biyaha waadiga ugu ekaadeen kuwo dahabi ah. Waxaa dhici karta in halka ay biyahaasu marayaan oo buuraha dhexdooda ah ay ku jiraan macaadin, sidaasna ay keentay in midabka biyaha uu isbedelo. Waddan qiimihii uu lahaa ay hoos u dhigeen madax loo doortay in ay wax hagaajiso, laakiin horseed ka noqday burburintiisa iyo in wax kasta lagu falaado. Tan iyo sanadkii 2013-kii dalka Venezuela waxa uu la daaladhacayaa burbur xoog leh oo xagga maamulka ka soo bilowday. Ma og tahay, mar ayuu dalkan ahaa meel loo soo raadsado shaqo, nolol, amni iyo waxbarasho. Xitaa Yurub iyo Latin America qaybaheeda kale ayaa la ysaga imaan jiray si nolol looga helo. Laakiin maamul xumo ayaa dhigtay meesha ay maanta fadhiyaan. Angel waa biyodhaca ugu jooga sareeya caalamka, haddana waa hanti ay ku tashadaan dadka Venezuela. Annaga ka Soomaali ahaan, goobaha dabiiciga ah ee aanu leenahay ee aanu ku faani karno, islamarkaana dhaqaale abuur ka samayn karno oo dalkeena ku yaalla, maxaad ka taqaan ama kuwee ugu horreeya ee aad ka xasuusan kartaa? Fadlan qaybta aragtida nagula wadaag adiga oo mahadsan. Waxaan rajaynayaa in xogta iyo muuqaalada warbixintan ku jira ay wax badan ku xiisogeliyeen. Fadlan ha ilaawin in aad warbixinta like saartid adiga oo mahadsan. Waxaan soo wadnaa warbixinno kale oo aan ka xiisa yarayn, insha Allah. Inta ka horreysa waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo nabadgelyo.